Daawadayaal, waxaan ku suganahay guri uu ku noolyahay aabbaan iyo xaaskiisa. Aabbaan aad u jeedaan afka ay xabad kaga dhacday, xaalad adag ayuu ku sugayaa, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ayuu kaga baahan yahay in lasoo garab istaago. Tan iyo markii xabadaasay ku dhacday ma hadli karo, waxna ma cuni karo, waxna ma cabi karo, islamarkaana ma socon karo. Qof walboo daawanaya muuqaalkan waxaa laga codsanayaa inuu soo caawiyo, wixii uu awoodo ku soo caawiyo. Caruuruu leeyahay, xaasuu leeyahay, asaga ayaa u shaqaysan jiray. Maanta shaqadii ma lahan. Waxaana la sheegay in isbitaalada gudaha wax lagu qabo waaye oo isbitaalada dibadda oo keliya lagu daaweyn karo, afkiisana laf ay ka maqan tahay, garab istaag buuxana uu u baahan yahay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan, soo garab istaagaan. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Haddii aad $1 ku saacidi karta, haddaad nus dollar ku saacidi kartid, 30,000 oo min $1 ah maanta haddii ay u soo diraan, wax bay u taraysaa walaalkiina, waad caawiseen. Wax walboo bixinaysa waxaa kuu wanaagsan inaad u baxiso Ilaahay dartiis, adigoona maalinta qiyaamaha soo xasuusanayo. Qabiil iyo sidoo kale qabyaaladna wax kuuma tarayso. Sadaqada aad dhiibanaysidna inaad u niyeysato inay sadaqa tahay ayaa muhiim kuu ah. Waxaa ka warbixinaysa xaaskiisa oo halkan ku sugan, islamarkaana xaaladiisa ka waraay. Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Inta muslimka ah waxaa ka codsanayaa inay dal iyo dibadda wax noogu soo diraan. Ninka ii shaqeyna afar ciyaala u haystaa, hadda wax qofna siinaa malaha. Haween walba cidaha wax noola keenaa. Inaa waxaa rabnaa cabasha noola bixiyo oo Ilaahay ku sameyn yahay wax noola siiyo. Maxaa lalahay, dalkan dhan wax ma loo qaban karo, dibadda lee waaye, ama Turkiya ama Hindiya. Waxaa rabnaa inay dadkana caawiyaan oo si Ilaahay naxariis badan nooga caawiyaan. Afar ciyaala u heeyaa.
Meeqa bilow xanuunsan?
3 bilood oo xanuunsan yahay.
Aye, xanuunkii tuu ka haleen?
Waxuu ka haleela ceelashaa degnayn aniga, gaariyaa xabad ugu soo gashay usoo xaafad uu soo socdo.
Waaga.
Haa.
Isbitaal ma lagey?
Isbitaal walba waa la geey, wax ma laga qaban karaa lahay, dibadda le mooye.
Haye.
Haa.
Hadda maxaa ka codsanay dadka ku daawanaya?
Dadkay daawanaa waxaa ka codsanaa dal iyo dibadda inayna soo caawiyaan oo ninkayga daawo Ilaaha haya inay wax noo soo taraan.
Caruurta noloshooda yaa maaray?
Walaa cidaha maalinba wax noola keenaa, aa ku noolnahay.
Waaga.
Haa.
Daawade, waa u jeedaan marka qoyskan dhibaatada haysato iyo sidoo kaleenta marxaladda ay ku jiraan. Dhammaan walaalaha Soomaaliya meel walbay joogaan, dal iyo dibid, qof walba waxay karaamkiisa ah inuu ku saacido oo qof walba uu caawinaada qayb ka qaato. Waa dareemi kartaa adiga maanta afka iyo madaxa wax ka xanuun badan ma laha. Qof bini'aadan ah oo laga qabsaday afkana waa dareemi kartaa xanuunka uu maraayo. Xanuun dartiis xitaa wuu hadli la'yahay. Marka adiga waxaa lagaa codsanaya inaad soo saacido, $1, nus dollar, wixii aad awoodda aad soo siiso. Faleebada iyo tubada aad u jeedaan iyadaa lagu siiyaa marshaayada iyo caanaha. Wax xataa ma cuni karo, mana calaanji karo. Marka sidaas darteed waxaana laga codsanaa inaad soo caawisaan, soo garab istaagtaan. Qof walba wixii uu ku saacideyn kara uu ku saacido, garabna uu soo siiyo. Caruurtanna waa arkaysaan, asaa dhalay, maanta asagaa u shaqey jiray, cid u shaqaynaysa malaha. Hooyadood waatan way murugaysan tahay, caruurtiisii sidaana u joogaan. Marka walaalaha Soomaaliyeed, qof walba waxaa laga codsanaa inuu soo garab istaago wixii uu ugu talagalay. Lambarka shaashadaa soo saari doonaa, meeshaa kala soo xiriiri kartiin. Aada u mahadsantiin Durdurmiya nagala socoteen. Soomaali waxay tiri sadar muuqda su'aal ka dhan. Qof walba wixii uu awoodo uu ku saacideyn karaa kusoo saacido. Bilaahi tawfiiq.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.